Waxaa maanta abaar 10-kii barhkii subaxnimo ka bilaabay magaalada Boorama banaanbax ay soo abaabuleen dhalinyaro iyagoo ku taageeraya hadal maalintii shalay ahayd kasoo yeedhay Suldaan Wabar. Mudaharadayaasha ayaa waxay ku dhawaaqayeen erey ay ka mid yihiin sidan. Mudaharaadkan oo ahaa mid nabdoon ayaa waxaa soo dhex galay ciidamo buleysa. Kabacdi dhalinyaradii ku dhawaaqaysay Suldaan Wabar ha noolaado ayaa waxa uu codkooga isku bedelay sidan. Bacdi waxaa dhalinyaradii mudaharaadka ayaa waxaa soo kala dhex galay ciidamo aad u tiro badan, wax badan oo ku kala kaxeeyey. Jawigii nabdoona ayaa waxaa isku bedelay sidan. Cabdinaasir Cali Iidle, shabakada wararka Sayraha News, magaalada.